Ay 10 jeer baan ka daba tagnay. Waxaan u aragnay inay tahay tamar darraan, tamar darraan inay tahay un ayuun baa. Haddaynu tamar hayno, mar hore biyaha la gelin lahaa. Dhaqaal la'aan baynu hortaagan. Wax alla wax kale hortaagan ma jirto. Wax alla wixii mashruuca la keenay geedkan ma gaarto. Waxa weeye boqolaal milyan bay u baahanta meesha. Caasimadda Hargeysa oo arka intiisa 40 kilomitir bay ku dhowey. Waxay u baahan tahay boqolaal milyan, 1 trilyan kama yaraanaysa haddii la sila maanta biyo geliya. 1 bilyan kama yaraanayso oo dollar haddii la sila maanta geliya. Marka 50 milyan iyo 20 milyan iyo 30 milyan, waxaas waxa loo taraysa ma jirto. Gaari maysa pipeline-ka iyo inta yara lawado shaqaalaha kama soo noqonayso. Waxaynu u baahanay lacag badan ama dowladdu xoog badan oo biyo inoo gelisaynu u baahanay. Xalku waxaa weeye in lagula ciiro dowlad xoog badan oo wax kala qaban oo la dhaan biyanaha noo geli, anaga itaal meesha kuma haynay, iyo in dee maalin ba wixii yaraynu helnaynu yara dhaqaajino kilomitr, 2 kilomitr, waxaas waxay noo dhexay ma jirto. 35 sano imkaan marna biyo la'aana kuma qanacsanin. Dee dhaqaaq la'aan baa jirta. Waxaynu ku qanacsannahay kolba ceel yar riigoo meel yar laga qodiyey iyo laba xaafadood beeb la dhigay ay itaalkeenu maraya. Marka waxaa weye waxaa ku muuqata in dhaqaale la'aan tahay meesha. Xallaa wax jiraa ma jiraan. Biyaha soo socda, 30-ka sano soo socda, Hargeysa biyo geli maayo maan leenahay. Way soo soconaysaa weligeed, waayo dhaqaalaha aan jirin badi ma la geli ma gasho. Dhaqaala haddii la hayo sanad bay ku gelaysaa ama 2 sano aye, laakiin imka 35 sano biyo la gelinaya Hargeysa dee war adeer waa daraa. Mayo, ma waxay ka timid dhaqaalaha. Dhaqaala inaan hayn, waayo waxnama dhoofino, baatrool ma lihin, shidaal ma lihin, ganacsi ma lihin, xoolo dhoofin ma lihin, cidina caawiso dowladda xoog badan ma lihin oo ina waxayna siisa. Wax la waxaysanaa ma jirto. Daawahaynu ku wadnaa ayuu iska soconaa aye. Waa awooddeena wey, ma aha togba taagtii rogmada wey. Haddaynu awood hayno dee Hargeysa ma biyo laateen maanta, waana caasimadii.
Markaa dameerkuna laga shutiyo.
Markaa dameerka ay biyahaasoo boydinta inta laga heliya wax intuu Ilaahay cid inoo keeniyay wax kale ka sokeeya.